بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. سلام الله calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo walaashiin oo Allah dartiis idiin jecel. Maasha Allah, waan idinku soo laabtay. Waxaan Alla ka rajeynayaa xanuunada iyo dhibaatooyinka iyo waxyaalaha jira in Ilaahay uu inaga qabto, insha Allah. Inta xanuunsanaysana Ilaahay uu caafiyo, inta caafimaadka qabtana uu Ilaahay u siyaadiyo, insha Allah. Insha Allah, maanta waxaan jeclaystay inaan qiso aan idinkaga sheekeeyo ama taariikh nololeed, qisooyinka nebiyada. Qisooyin kale ay iga barateen, laakiin waxaan iska jeclaystay maanta inaan qisooyinka ambiyada mid kamida nebiyada aan soo qaadano, kala faa'iideysano, insha Allah. Nebigaas oo ah Nebi Ibraahim, calayhi nabadgelyo iyo naxariis dushiisa Allah yeelee. Sida la sheegay, abtirsiintiisa saxda ah lama garanayo, laakiin sida kutubta reer Banu Israa'iil ay tibaaxaan, waa Ibraahim ibnu Tasaarikh ibnu Naaxuur ibnu Saarug ibnu Raacu ibnu Caabir ibnu Shaalix ibnu Arfakshad ibnu Saam ibnu Nuux. Ilaah baa garanaya tan saxda ah. Nebi Ibraahim waxa uu ku dhashay dhulka Baabil, Ciraaq, inkasta oo lasoo wariyo inuu ku dhashay magaalada Dimishiq, haddana waxaa sax u dhow inuu ku noolaa dhulka Baabil. Nebi Ibraahim, nabadgelyo naxariis dushiisa Allaha yeelee, korkiisa ha ahaatee, waxa uu la dhashay Haaraan oo isna dhalay Nebi Luud. Sidaa awgeed Nebi Ibraahim iyo Nebi Luud waa isu adeer ama waa ilmo adeer. Qoomkii Nebi Ibraahim waxay caabudi jireen sanamyo, gaar ahaan meerayaasha, yacni kawaakibta ama kowkab waxaa la dhahaa dayaxyada, dayaxa iyo qoraxday caabudi jireen. Kadibna waxa uu Eebbe soo diray nebi uu aada u jecel yahay, kana dhigtay khaliil, ama yacni micnaha waxa uu ka dhigtay ruuxa ugu dhow oo saaxiib la ah, uu Eebbana ugu dhow waa Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim isaga oo da-diisu yar tahay kamuusan raali noqon waxa qoomkiisu Eebbe la wadaajiyaan. Yacni sidaa awgeed Eebbe qorankiisa wuxuu ku leeyahay: "Dhab ahaan waxaan u siinay Nebi Ibraahim hanuunkiisa mar hore, yacni anagaana ogeyn." Waxay ku jirtaa fii Suurati Al Ambiyaa, aayadda 51aad. Waxaanu dacwada ku bilaabay aabihii oo ahaa ruuxii ugu dhowaa, isagoo yacni adeegsanaya akhlaaq aada u sareysay, xushmad iyo ixtiraam oo kula dhan yahay ama yacni wuxuuna yidhi: "Wadkur fi lkitaabi Ibraahiima inahu kaana sidiiqan nabiya id qaala liabiihi yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugnii canka shay-a yaa abati inii qad jaa'anii min alcilmi maa lam ya'tika faattabicnii ahdika siraadan sawiya yaa abati laa tacbud ashaydaan ina ashaydaana kaana lilraxmaani casiya yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabun min alraxmaan fatakuuna lishaydaani waliyaa. Qaala araagibun anta can aalihatii yaa Ibraahiim lain lam tantahi laarjumanaka wahjurnii maliyaa. Qaala salaamun calayka saastagfiru laka rabbii إنه كان بي حفيا. وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. Wuxuu yidhi, waxaad xustaa markuu Ibraahim ku yidhi aabbihiis, "Aabow, maxaad u caabudi waxaan waxba maqlayn, waxna arkayn, waxna kuu tarayn? Aabow, aniga waxaa ii yimid," ayuu yidhi, "cilmi waxaan adi kuu aaminin, waxaan adi kuu imaanin, yacni cafwan, ee ii raac aan kugu yacni hanuuniye jid toosan, yacni ee i raac aan kugu hanuuniye jid toosan. Aabow, ha caabudin shaydaan. Shaydaanku wuxuu u yahay Eebaha Raxmaanka ah caasi." Yacni shaydaanku wuxuu Eebbe ku yahay Rabbigeena subxaanahu watacaala caasi. Aabow, anigu waxaan ka cabsan inuu ku taabto cadaabka Eebbaha Raxmaanka ah ood u noqoto shaydaan qaraabo, aad shaydaan qaraabo u noqoto. Wuxuu yidhi aabbihiis, "Ma waxaad nici adigu ilaahiyadaada, yacni ilaahyadayda, Ibraahiimow? Haddaadan joojin dacwadaada, waan ku dhaxa, yacni waan ku dhagaxayn oo waan ku dhagaxyaynaynaa, ee iga tag weligeed." Wuxuu yidhi Nebi Ibraahim, "Nabadgelyo korkiisa, yacni korkaaga ha ahaatee, waan kuu dembi dhaaf, yacni waan kuu dembi dhaaf warsanayaa adiga Eebbahey ayaan kuu dembi dhaaf warsanayaa. Eebbe waa ii naxariiste, waana idinka fogaan idinka iyo waxaad caabudaysaan oo Eebbe ka soo hadhay. Waxaana baryi Eebbahey, waxaana mudan inaanan ku noqonin baryada Eebbahey mid ku xumaada, yacni ama yacni micnaha ku khasaara." Waa suuradda fii suurati Maryama, aayadda 19aad, aayadda 42aad ilaa 49aad, cafwan. Nebi Ibraahim, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeele, waxa uu adeegsaday usluub iyo akhlaaq aad u dabacsan. Hase ahaatee aabbihiis oo gaalnimo ku fogaatay waa ka dhago adeegay, kadibna waa dayriyey Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim waxa uu ballan qaaday inuu dembi dhaaf u weydiinayo Eebbe. Nebi Ibraahim isaga oo dhalinyaro ah ayuu ka biyo diiday waxay qoomkiisa caabudayaan. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu la kulmay qoomkiisa oo u sujuudsan sanamyadii. Kadibna waxa uu weydiiyey, "Waa maxay tamasiishan aad yacni u sujuudsan tihiin? Sanamyadan aad u sujuudsan tihiin waa maxay?" Waxayna qoomkiisii ugu jawaabeen inay ka dhaxleen aabbayaashooda oo ay sidaa u caabudayaan. Nebi Ibraahim isagoo aad u dhiiran ayuu ku yidhi, "Idinkaa iyo aabbayaashiinba waxaad ku sugan tihiin baadi iyo khasaare." Waxay ku dhaheen, "Ibraahiimow, ma xaq baad noola timid mise waad iska cayaaraysaa?" Waxa uu ku yidhi, "Eebbihiin waa Rabbiga samooyinka iyo dhulkaba, aniguba yacni markhaati baan ka ahay. Alla waa Allihii samooyinka iyo dhulka, aniguna markhaati baan ka ahay." Nebi Ibraahim waxa uu ballan qaaday inuu burburiyo sanamyada ay qoomkiisu Ilaahay la lamaaneynayaan. Maalintii dambe ayaa qoomkiisii u baxeen ciid si ay usoo dabaaldegaan, waxayna ka tageen sanamyadii oo aan cid yacni ilaalisa lahayn. Nebi Ibraahim waxa uu ku hadhay magaalada, kadibna wuxuu u tagay sanamyadii, weydiiyeyna inay cunaan cuntada iyo qudaarta la hordhigay. Sanamyadii wax fal celin ah maysan samayn, cuntadii hortaalayna maysan cunin. Markaas buu Nebi Ibraahim soo qaatay faash, yacni gudin Ama faaska wax lagu gooyo, kadibna burburiyey sanamyadii marka laga reebo kii ugu weynaa. Dabadeedna faashkii ayuu wuxuu ka saaray ama uu qoorta u suray sanamkii weynaa. Qoomkiisii markay soo noqdeen ayay la kulmeen mucjisadan. Waxay la kulmeen mucjisadan, waxayna isweydiiyeen in lagu soo duulay iyo in kale. Balse markiiba koox qoomka ka tirsan ayaa tidhi, "Waxaan maqalnay wiil yar oo ceebeeya sanamyada, waxaana la dhahaa Ibraahim." Qisadeen waynu sii socon doontaa insha Allah, laakiin intaas ayaan kusoo koobayaa maanta, intaana dib ugaga dhammaystiri doono qeybta kale. Waa walaashiin oo Allah dartiis idin jecel. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله qaybta xigta ee dhamaystir.